Munaasabad lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee degmada Arabsiyo daarnayd sidii loogu mahad celin lahaa hay-adda maxalliga ee Sooha oo kaashanaysa Action Aid, islamarkaana wax badan ka qabatay dugsiga hoose dhexe ee degmada Arabsiyo, ayaa ka qabsoontay barxadda hore ee dugsigaasi. Munaasabadani oo uu ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Arabsiyo, guddoomiyaha waxbarashada ee degmada, guddida waalidiinta ee gacanta ku haysa dugsigaasi iyo maamulka dugsiga, waalidiinta dhalay ardayda dugsigaasi wax ka dhigata, ayaa ka qabsoomay barxadda hore ee dugsigaasi. Ardayda daayarta oo ku labisan yuniformkii cusbaa ee sanad dugsiyeedka lagu waajibiyey ardayda ayaa halkaasi iyaguna soo fadhiistay. Munaasabadani oo ay ka muuqatay ardayda muuqaal aad u qurxoon iyo aqoonta ay geliyeen juhdiga macallimiinta dugsigaasi wax ka dhiga ayaa halkaasi ka qabsoontay. Mas-uuliyiintii hadalka iskaga kala dambeeyey ee halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay sida dugsiga hoose dhexe ee degmada Arabsiyood uga dhex muuqda dugsiyada ku yaala gobolka, iyagoo waalidiinta ku booriyey inay berber istaagaan macallimiinta sidii ay uga warhayn lahaayeen aqoonta daayarta.
Laba ujeeddo ahayd ujeeddadeenu. Ujeeddada koowaad, dugsiga waxaa ugu jirnay nolol dayactira ayay ku jirnay, dabeetana kuraas cusub baa inoo keenay. Waa kuraasta halkaas ujeeda ka taalla, halkana kan anuga ku taaganahay weeyaan. Waxaa noo soo samaysay Sooha iyo Action Aid maalgelisa. Waxaan leeyahay codsigaan ugu soo gudbisanay ee aad ila aqbasheen, Ilaahay khayrkiisa la siiyo. Markaas Sooha ka hadlo, waxqabadka Sooha kuraasta kale kuma koobna. Dugsi waxaa horeba dhisay, deyrka iyagaa dhisay, labada fasal bay noo dhiseen, biyahay soo geliyeen, ofiska maamulkay qalbeeyeen. Intaasoo hore wax loo qabtay Soohay loo qabatay. Waxaan leenahay waxqabadkiina Ilaahay barkaa idiin geliyo. Inta markaan ka gudubno, maanta waxaan sheegsan siin doonaa ardayda gashay kaalmaha koowaad. Waalidkana inkastoo waalid badan joogin, laba kelmadood baa odhanaya. Waalidow, maanta lagu baahdo laguma helo oo inta joogto waan arkaynaa, intiina joogto waad mahadsantihiin, laakiin inta suuqa joogta fariin baad gaarsiinaysaan odhanaysaa 7da markaa suuqa la gelaya, ilmaha iskuulka 7da markaa joogo. Waalidow, waalidow ka dambeey dabarlaba ilmaha kulama isku geeli ku imanayno dabaru kaasoo garab toosayo, ilmaha ogow in barcad leeyahay in kale. Qodobka saddexaad, ilmaha hadduu fasax la'aan maqnaado, iskuulka waa kasoo carinaya, dibadda kasoo dhigaya. Intay suuqa joogtana gaarsiiya. Haddaad xooggiisa u baahato ama uu xanuunsanayo, dee soo hadal. Haddaad saa yeeli weydo, iskuulka kuma dhigan doono. Hadalka badan maayo, waqtiga gaaban. Waad mahadsantihiin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta hadalka sii badin maayo oo maamul Sacad baa dhameeyey oo ujeeddadii aanu maanta ka lahaynba Sacad baan ka wada hadlay. Waalidkana intaa uu faray iyo in ka badan baanu faraynaa, waayo dayaca waalidku waxay ka muuqataa maanta. Awlaaddii shalay la faray inay waalidka u yeedhaan way wada gaadhsiiyeen waalidku, qaar bay ka iman waayeen. Waalidiinta halkan fadhida waxay noo sheegeen inay ardayga iman waayo iskuulka ilaa uu soo kaxeeyo. Ardaydu way waajibkoodii way guteen, laakiin waalidkii baa ka dhabar adaygay oon u dhaga nuglayn. Ardaydu habsankooda badan oo taa waa laydin sheegay, waqtiga inay ilaaliyaan baanu ka codsanaynaa waalidka. Maxaan ku dhahdaye, halkanna waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay-adda Sooha oo howlahood badan ay ka qabtay iskuulkan iyo Action Aid oo maalgelisay. Maanta codsigii aanu ka codsanay u dambeeyey oo ahaa kuraasida oonu aad ugu baahnay, babcadii oo la bedelay, haddii kursi duuga ay awlaaddu ku fadhiisato ama masaabiir lagu ragcay, kolley wuxuu keenayaa dhibaato. Waxaanu diidnay inan xijaabkeedu ka noqdo inuu dulrooro iyo arday surwaalkiisu daba daloolo. Difaacaasaanu markaa anagu habeen iyo maalinba u rooraynaa inay meel faya qabta oo dhowrsoon iyo iskuul nadiifa iyo galaas, muxuu ahayey, miis nadiifa ay awlaaddu ku fadhiistaan. Waanay naga ajiibeen, waanay noo keeneen. Waxaanu leenahay aad baad ugu mahadsan tihiin. Ilaahay xasanaadka, Ilaahay wixii aad noo qabateen xasanaadka hawsha aad gasheenna wax khayr qaba ha idin geliyo. Waxaa kaloo inoo soo socda iyaguna sideed fasal oo kale. Shan fasal waxaa inoo soo wada Maahir Aamin, Ilaahay raalli ha ka ahaado. Saddex fasallo waxaa inoo soo siday wasaaradda waxbarashada. Bisha sideedaad 20-keeda ayayna soo gaarayaan. Sidaasuu iskuulku markaa kuraasida ugu wada cusbaan doontaa insha Allah. Ardaydana waxaanu leenahay idinkuna dadaalo hooyo. Inta kaalmaha hore gasho waxaanu leenahay khayr Allah idin siiyo. Intaan gelinna sanadka dambaad geli doontiina dadaala baan idin leenahay hooyo. Waalidiintuna waxaan leenahay awlaadooda ha eegaan, casharada ha la eegaan. Hadalka sii badin maayo.
Runtii waa farxad, waa maalin qiimo badan, waa maalin la sheegayo ardaydii dadaashay. Waa farxaddeeda gaarkaabay leedahay. Waxaa iyadna farxad kaloo sii dheeraada ah in waalidku ay kala qayb qaataan ardayda oo ay dhiirigelin u noqdaan maanta oo kale inay Soo buuxsamaan bay ahayd oo xoog ay usoo buuxsamaan runtii. Waxaa kaloon dareemayaa inay maanta ka maqan yihiin waalidka, aabbayaashu inay maqan yihiin. Aabbayaashu waxaad moodaa meel kastoo laiskugu yimaado waalidku inay dumar badan yihiin. Aabbuhu waxaa dhici karta wuxuu kaga maqan yahay inay wax iska fudud tahay. Dee boodku qaatay waa gaar, laakiin maxay leeyahay cidda nooli inay waalidka maalintan oo kale ay runtii aada u garab ardayda aada u garab istaagaan, ay ka muuqato farxaddu, ilmihii la dhiirigeliyo. Xataa dhiirigelintu maaha uun ilmihii kaalinta galay, ilmaha aan kaalin gelin laftigiisaa dhiirigelin u baahan, waayo beritoole inuu isagu galo xataa liitaa u baahan in la dhiirigeliyo. Hooyo ka mida hooyooyinka dee adduunka ku nool ayaa inankeeda waxaa loo sheegay inaanu ahayn, maxay ahayd, nin la dhigan karaa iskuulka oon awooddaaba lahayn. Marka macallimiintu inta u yeedhan bu ku yidhahdeen, "Ilmahaaga naga kaxayso, waxba ma dhigi karayno." Kadibna wuxuu ku yidhi, "Hooyo, maxaa lagu yidhi?" Markaasay ku tiri, "Waxaa laygu yidhi ilmahaagu waa cajiib. Markaa maadaama uu nin cajiiba yahay, ardaydan mustawahiisa wuu ka sarraysaa." Iyadoo informationkaas ilmi yaraa siisay. Kadibna waxay geysay iskuul kale. Ilmihii dhiirigelintii uu maalintii helay ayaa waxa keentay inuu gaadho inuu ikhtiraaqo leerkan maanta shidaalka adduunka. Markaa dhiirigelinta ilmuhu maaha uun kawanka gale inaynu sacabka u tunno. Kaad is leedahay wuxuu u baahan yahay baritaar ayaa u baahan dhiirigelin, sida hooyadu carruurta ay dhashay markay maxay mid kastaaba dhaqan gaara buu leeyahay, dabeecad gaara buu leeyahay. Kaysyar tidhaahdo kani waxba lama qaybsanayo carruurta, kaasi mar walba u yeedhaa, "War kaale wax cun," bay ku tidhaahdaa. Sidaasoo kale ilmaha uu dhashay.
Waxaynu iskugu nimidnay xafladda sana dugsiyeedkii dhammaaday ee halka fadhida. Marka ardayda waan hambalyaynaynaa, dhammaantood way guulaysteen, ka u sarreeya iyo ka ugu dambeeyaaba way guulaysteen. Waxaan ka rabnaa inay dadaalka kordhiyaan. Ardayda midh baan leeyahay, waxaan leeyahay ardaydu imiga ardaydii hore maaha, waalidkuna waalidkii hore maaha, macallinkuna macallinkii hore maaha, waayo waqtigay la socdaan inta badan. Laakiin maxaa la rabaa? Inaynu dagaallo badan aynu sameyno, aynu difaaceena qaado. Ardaydu waxaa laga yaabaa inay wax badan oo kala badsadaan iyagoo yaryaroo inta leeg, laakiin wixii dantooda ahaa ay aada uga leexdaan. Ardayda dadaala baan leeyahay, dadaalkiinana liblaaba. Dugsiga dhexe ayay waxbarashadu ka dhisantaa, waayo dugsigii hoose waad yaryaraydeen. Markay waxbarashadaadu dugsiga dhexe ka dhismi weydo, dugsiga sarena waad ku hafanaysaa. Marka ardaydu dadaalkooga aada ha u badiyaan. Waalidiinta joogaa way mahadsan yihiin. Haweenka u badani mar kasta xaflad waxbarasho marka la joogo haweenkaa u waxaa ka muuqata inay hooyadu had iyo jeer ardayga ag taagan tahay. Inta maqanna waxaa leeyahay ardayda hala ogaado, waayo maalin quraataa sanadkii loo yeedhaa waalidiinta. Maalintii qurahayd markay waalidku iman waayaanna, ardaygaaga marka leeriyo ama uu dhib sameeyo, anigaa la ii jeedaayo maca ardaygaygu uu joogayo muu habsaaminayo. Waxaa looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inaad ardaygaaga ogaato waxbarashadiisa, akhlaaqadiisa. Ilmo kastaa gurigu ka soo baxo uunbuu kala yimaadaana akhlaaqada. Halkan waa lagu waxbaa loogu dhigaa, waana lagu toosiyaa. Hadduu ilmahaasi weecdo, xaafadu ka weecday, iskuulka kama weexan. Waalidiinta waxaan
وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أولا gudoomiyaha waxbarashada degmada Arabsiyo, maamulaha dugsiga dhexe ee degmada Arabsiyo, macallimiinta, guddida waxbarashada dugsiga, waalidiinta ardayda, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulley wax badan anugu odhan maayo. Waxaa joogaa waalidkay oo dhan baa maanta meesha ku dhan, oo inaan hadal badan idhaa uma istaagayo. Waa macallimiintii soo barbaarisay ee waxay soo bartay. Marka akhlaaqiyaadkii ku jirtaa inta badan inaan la hadal marka iyagu meesha fadhiyaan. Haddana kelmadda ama labada kelmadoodan odhanayaa waxay ku ekaan doonaan uun horta inaan iyaga u mahad celiyo, intii dardaaran aan odhanayo inaan idhaa, iyaguna marka macallimiintaydiiyo meesha fadhiya inay ku dareemaan dadaalkii ay gelinayeen ardaydu inaanu khasaarin, oo maantaba anoo maamulkii degmada ahi aan ahay ubixii ay soo saareen iyagu, intaasi markaa dhiiranaan ay u noqoto, aanan u mahad celiyo. Marka koowaad waxaan ka bilaabayaa waxa weeyaan macallimiinta.
Oon leeyahay aad baad u mahadsantihiin wixii horteenna fadhiya. Ilaahayna miisaanka xasanaadka idinku daro, ubadkiinna iyo nafihiinana Ilaahay aan ku anfaco waxaa wanaagsan ee aad ummadda degmadu ku nool oo ka badan 10,000 oo qoys aad u tarteen. Ilaahay agtiisana abaalka waad ku leedihiin. Ilaahayna idinku arsaaqo jannooyinkiisa if iyo aakhiraba.
Munaasabadani ayaa guud ahaan daarnayd in loo mahad celiyo hay-adda maxalliga ee Sooha oo wax badan ka qabatay bilcinta iyo garab joogsiga dugsiga hoose dhexe ee degmada Arabsiyo. Maamulaha dugsiga, guddida waalidiinta, guddoomiyaha waxbarashada, guddoomiyaha degmada Arabsiyo ayaa dhammaantood ka maqraati kacay horu socodka ka muuqda dugsiga hoose dhexe ee degmada Arabsiyo. Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.